Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaxooti noqon mayno ee waxaannu noqon doonnaa kuwo ololka ku shida ciidamada Ruushka si ay Ukraine u noqoto goob jaxiimo ah oo ay ku baaba'aan. Raggayagu keli ku noqon maayaan furimaha dagaalka ee waan garab taagannahay. Sidaas waxaa tidhi mid ka mid ah haweenka dhallinyarada ah ee dalka Ukraine oo ku jirta saf dheer oo ka kooban boqolaal haween ah oo si mutadawacnimo ah isku qoraya safafka dadka loo qaadayo tababarka ciidamada. Qaybtan, saaxiibayaal, waxaynu ku eegi doonnaa haweenka waddanka Ukraine ee ku biiraya ciidamada iyo kuwii hore ciidamada ugu jiray oo noqday arrin isha si weyn loogu hayo kadib xaalka cakiran ee ka dhex taagan dalalka Ukraine iyo Raashiya. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. 3dii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareeray xaaladda colaadeed iyo daruuraha dagaal ee dul hoganaya waddanka Ukraine oo ka mid ahaan jiray jamhuuriyadihii Midooda Sofiyeeti, wakhtiganna ah dal u janjeedha dhinaca iyo reer galbeedka iyo in uu ka mid noqdo gaashaanbuurta NATO ee Maraykanku hormoodka uu yahay. Xaaladda colaadeed ee Ukraine ku soo foolka lihi waxa ay diiradda ku shiday in wax badan la iska weydiiyo, warbaahintuna ka hadasho awoodda ciidan ee dalkaasi Ukraine oo dhinacyo badan tooshka lagaga shiday. Arrinta haddaba xiisaha lihi waxa ay noqotay in ciidamaynta haweenka cusub iyo kuwii hore ciidanka ugu jirayba ay noqdeen mawduucyada sida aadka ah loo qaadaa dhigay, iyada oo ay magaalooyinka iyo guud ahaan dalka Ukraine ka socdaan diiwaangelinta dadka ciidanka isku qoraya. Ayaa waxaa il gaar ah lagu hayaa haweenka u badan dhallinyarada ee ciidanka isqoraya oo aad u tiro badan. Haween ka mid ah kuwan adduunka ugu quruxda badan ayaad arkaysaa oo safaf ugu jira in ay ciidanka ku biiraan. Sidaas waxaa yidhi wakiilka shabakadda CNN ee ka soo warrama magaalada Kiyef oo arrintan ka hadlayey, isagoo oo waraysi ka qaadayey haweeneyda lagu magacaabo Anna Livaskoviska oo ka tirsan waaxda difaaca iyo u diyaargarowga xaaladaha colaadeed ee dalka Ukraine, oo ka warbixinaysay awoodda haweenka ciidamada waddanka Ukraine. Dabayaaqadii sanadkii 2021-ka, wasaaradda gaashaandhigga Ukraine waxay shaacisay haweenka da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 60 jir in ay u bannaan tahay in ay ka mid noqdaan ciidamada kala duwan ee dalka si ay difaaciisa iyo u shaqayntiisa door uga noqdaan. Waxay xukuumaddu soo saartay qaanuun sharci ka dhigaya da'da haweenku ciidanka ku gelayaan, waxa ay qabanayaan iyo saamaynta laga doonayo, iyada oo adeeg kasta oo ciidan qaban karo loo banneeyey in ay ka qayb qaataan. Haweenka da'dooda u dhaxaysa haddaba 18 ilaa 40 jir waxaa lagu guubaabiyey in ay doortaan ka mid noqoshada cutubyada ciidamada kala duwan ee dalka Ukraine, iyada oo haweeney walba xirfaddeeda loo eegayo nooca ciidan ee ay ku habboon tahay ee ay ka mid noqon karto. Haweenka da'dooda u dhaxayso 50 ilaa 60 jir ee hore uga tirsanaan jiray ciidamada waxaa loogu bushaareeyey in darajooyinkooda kor loo qaaday, saraakiil sarsare iyo la taliyayaal dhinac walba oo ciidanka ah in ay noqdaan. Inkasta oo marka horeba tan iyo sannadkii 1993-kii tirada ciidamada haweenka ka mid noqonaya aad u kordheen, tirada celcelis ahaan ciidamada Ukraine haweenka ka ahi waxa ay gaadheen wakhtiyadaasi 16%, waxaana la filayaa in ay bilaha soo socda safafka tababarada ka soo baxaan kumanaan gabdhood oo ciidan ah, halka kumanaan kale ay maalmihii ugu dambeeyey ku xiroodeen xeryaha tababarka militari ee culus, gaar ahaan ciidamada dhulka Ukraine. Ayay tiradan 16-ka% ka ahi ka dhigaysaa haweenka mid ka mid ah dalalka adduunka ee ugu hablo badan dhinaca ciidanka. Tusaale ahaan, waddanka Ingiriiska oo la sheego in ay hablaha ciidanka ahi ku badan yihiin, waxa ay ciidanka ka yihiin 10%. Warbixintii ugu dambeysay ee tirakoobyada dhinaca militariga iyo cududda ciidamada waxaa la sheegay in tirada haweenka ciidamada ah ee dalka Ukraine ee rasmiga ahi ay kor u dhaafayaan 33,000 oo gabdhood oo askar ah, halka la filayo in sanadkan dabayaaqadiisa ay tiradaasi labanlaabanto. Waana tirada sugan ee wakhtigan ciidamada sida rasmiga ah uga mid ah ee ay diiwaankeeda hayaan taliska guud ee ciidamada militariga dalka Ukraine. Tani ma aha wax dhalanteed ah iyo laablakac ah toona, waa ku dhac, qorshayn iyo hiraal mustaqbal oo noqon kara mid saamayn ku yeeshay amniga qaranka Ukraine hadda iyo sannadaha soo socdaba. Waxaana la yaab leh sida ay haween kumanaan kun ahi u soo xaadireen safafka loogu jiro isdiiwaangelinta. Waxay ku saabsan tahay qorista xilligan ee haweenku waa filashada dagaal aan waxba la isula hadhin, iyadoo la tixgelinayo lana ogsoon yahay in in ka badan 122,000 oo askari oo Raashiyaan ahi ay ku sugan yihiin Kuna teedsan yihiin xuduudda u dhexaysa Ukraine iyo Rushiya. Go'aanku waxa uu u muuqdaa mid macquul ah oo ku soo beegmay wakhtigii ugu munaasabsanaa, waana wakhti yimid xaalad ku habboon oo macquul ah. Sidan waxaa yidhi Alexandra Ustinova oo ah nin xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka qaranka Ukraine. Bilowgii abaabulka diiwaangelinta dadka ciidanka isqoraya, dumar badan oo Yukrainiyaan ah ayaa si mutadawacnimo ah ugu tabarucay adeegyo tabarucaad oo ay dowladda siinayaan iyo sidoo kale in ay isqoraan ciidanka, waxaanay gaar ahaan isku diiwaangeliyeen maleeshiyaadka degdega ah ee loo yaqaano guutooyinka iskaa wax u qabso ee iska caabinta Ruushka. Sanadkii 2018-kii, militariga caadiga ah ee Ukraine wuxuu si rasmi ah u oggolaaday haweenku in ay u adeegaan dhammaanba takhasusaadka kala duwan ee ciidanka, oo ay ku jiraan ridista qoryaha saaran gaadiidka gaashaaman, wadista gaadiidka, taliyayaasha lugta, taliyayaasha kamandowsta, guutooyinka weerarka, madaafiicda, hogaaminta iyo qorshaynta difaaca iyo weerarkaba, duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka. Marka loo eego xogta 2020, in ka badan 31,000 oo haween ah ayaa ka shaqaynayay ciidamada qalabka sida ee Ukraine wakhtigaas, taasoo ka dhigan 16% tirada guud ee ciidamada, sida aan hore u soo xusnay. Dhammaadkii sanadkii tegey ee 2021-ka, xog laga helay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine waxay sheegtay in saamigaasi haweenka ciidanka ahi uu noqon doono bilaha soo socda 22.5% oo ay ka noqon doonaan haweenkaasi militariga waddanka Ukraine. Ilaa bishii Maarj ee isla sanadkaasi 2021-ka, xogta la helayay waxay sheegaysaa in haweenka saraakiisha ah ee ciidamada Ukraine ku jira xagga talada ciidanka ay ka noqonayaan in ka badan 900 oo gabdhood oo dumar ah oo xilal kala duwan ka haya ciidamada laamihiisa kala duwan, oo ay ku jiraan ilaa 109 taliya kooxeed iyo 12 taliya guuto, sida uu sheegay afhayeen dhowaan militariga u hadlay, kaasi oo ka hadlayey bandhig lagu dhiirigelinayey ka qaybgalka haweenka ee ciidanka. Aqoonsiga adeegga safka hore ee hablaha ciidanka ku jira. Taliyaha guud ee militariga Ukraine wuxuu kala saaray qiimeyn lagu sameeyey in ka badan 13,000 oo haween dagaalyahana ah oo ciidanka ka tirsan. In ka badan 257 haween ah ayaa abaalmarin dowladeed ku helay geesinimadii ay ka muujiyeen intii lagu guda jiray howlgallada dagaal ee gobolka Donbas iyo guud ahaan muddadii ay ka tirsanaayeen safafka ciidanka Ukraine. Qiimayntii lagu sameeyey ee militarinimo, sagaal ka mid ah abaalmarinahaas ayaa la siiyey ehelada gabdho ciidanka ka tirsanaa oo howlgallada gobolkaasi ku dhintay. Inkasta oo xaaladda dagaalka la filayo in dalkaasi ka qarxaa ay qadar kooban qabowday, haddana waxaa dunida fajax ku noqotay markii uu Ruushku shalay soo saaray warbixin uu ku sheegay in uu tallaabo qaadi karo xilli walba oo uu amnigiisa u arko in ay ku khasbayso in uu tallaabo qaado, taasi oo loo arkay xaalad abuur cusub iyo in uu dagaal dhinaca maskaxda ah la gelayo gaashaanbuurta NATO iyo weliba xukuumadda Kiyef ee dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka oo garabsanaya maleeshiyaad ku kacsan xukuumadda Kiyef ee dalka Ukraine oo Moosko gacansaar la leh ayaa waxay isku ballaadhiyeen dhul baaxad weyn leh oo ku dhereeran Ukraine, iyaga oo dhoolatusii militari samaynaya. Kaftanno badan oo laga sameeyey awoodda haweenka ciidamada waddanka Ukraine ayaa waxa ay ahaayeen kuwo warbaahinta iyo baraha bulshada haystay bilihii ugu dambeeyey. Waxaa arrin xiise le noqotay in baraha bulshada ee dalalka Balkaniska ilaa dalka Turkiga laga arkayey dad fara badan oo ku kaftamaya in haweenka quruxda badan ee waddanka Ukraine, haddii uu dagaal dalkaasi ka dhaco, ay dalalkooda u soo qaxaan si ay u guursadaan, iyada oo mar walba ubuucda kaftanku ahayd quruxda lagu majeerto haweenka dalka Ukraine.